We cannot accept, we cannot accept, we cannot tolerate, we cannot tolerate. Unacceptable when it's unacceptable. Waxaa Kenya ka socda wax la aqbali kara maaha. It's unacceptable and it's incredible. Waa incredible weyn waxa Kenya ka socda. Markaas waxa weeye aad iyo aad baan uga xumahay shacabka Soomaaliyeed in caawa rajadoodii lagu riday god dheer. Rajadii shacabka Soomaaliyeed caawa waxay ku dhacday god aad u dheer oo aan laga soo saari karin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Aayadaha Qur-aanka kadib, waxa weeye shacabka Soomaaliyeed meelooday joogaan bacaawa waan tacsiyeynayaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii shacabka Soomaaliyeed ku dhacday ee ku dhacday ra-iisul wasaarihii hore. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, Rooble oo ku geeriyooday waddanka Kenya. Rooble wuxuu ku geeriyooday maanta oo taariikhdiisii lagu aasay iyo wuxuu taariikh lahaa dalka Kenya ee aynu jaarka nahay, cadowgana nahay. Rooble waxa weeye waa ninkaas. Waxayn dadka way yaabayin, waxay leeyihin, "War waxaan dooranay muxuu ahaa? War qofkaan dooranay ma lax buu ahaa, ma neef buu ahaa?" Waxaynu dooranay waxa weeye waa qofkaas isbahdilaya ee bahdilan. Share garaya caawa, share-tu waa xalaal. Caawa share-tu waa xalaal inaad barnaamijkan ka qayb qaadato oo meel walba aad ku tuurto. Rooble Lehelow baa la odhan jiray markii hore, Rooble Lehelow. Iminkana wuxuu ku darsaday Reeblo, magaranaysaay, macaws xidhe. Macawsaha ayuu xidhaa Uhuru Kenyatta iyo baktiga baktigu dhalay ee Kenya. He is a maid servant, he is a maid servant. Maid servant waxaa la hahdaa waa jaariyad. He is the maid servant of Uhuru Kenyatta house. Guriga Uhuru Kenyatta ayuu ka yahay khadaamad dharka u laalaabta. War ma waxaa aragtay nin Soomaaliya diin ahaan? Horta diintu maxay ka qabtaa? Diintu qof gaala inaad magaranaysaay dharka u xidhxidho laa yajuus min addiin. Diinta kuma banaana. Welibana haddii aad si public ah u samayso, diinta ayaad kaga baxaysaa, khaarijun mukhrijun min amilla. Waayo ihaana ayaad naftaada ku samaysay dadkii Islaamkee ku doortayna, ilan dad baad meesha matalaysay, soo ma? Dadkii Soomaaliya magaranaysa aad matalaysayna waxa weeye magaranaysa waad ihaanaysay, waad dullaysay. Alla ku dulley, alla wuxuu dulli badana. Kii horena wuxuu u sujuuday Uhuru Kenyatta. War waxaan miyaanay wax ka soo horeeyaba lahayn? Shame on you, shame on you. You are not the prime minister of Somalia. You are the maid servant of Uhuru Kenyatta. Waxaan laguma sheegi karo magaranaysa prime minister ma. He's not deserve to call a prime minister. Marka waxa weeye waa booyeysadiisii. Booyeysa u taqaanaan baan malaynaya qoladiina reer Muqdisho. Waa booyeysadii ama waa khadaamadii Uhuru Kenyatta. Nin raga oo nin kaloo raga macaws xidhaya. Horta ma ninka miyuu ku qabaa ninku? Waa ninka miyuu ku qabaa? Waxa qaabka macawsta ugu xidhayo, maca markuu macawsta u xidhayo, anigu mabaan diidin macaws xidhistay. Waxaan diiday suuraha uu samaynay. Ma aragteen suu suuroonay? Suu suuroonay ma aragteen? Wallahi waxaad moodaa qalanjo odaygeedii sii dhisaysa, odaygeedii oo shaqo tegaya, odaygeedii oo shaqo tegaya inay magaranaysaa xaaska sii dhisaysaad moodaaba. Wuu suuroonaya. Suurada dambaan diiday. Nin baa laga hayay heblaayo in la kufsada maan diidin buu ihi, niikada dambaan diiday, niikada dambe, niikada dambaan diiday buu ihi. Rooble, sharaftii raganimada horta meel baad kaga dhacday. Gabadh baa lagu gabadh nin dee ninka xaaskiisunbaa tayga u xidha, macawsta u xidha, ee magaranaysa arrimo badan samaysa. Maxaa aad ugu magacaaban tahay? War madaxweynuhu ha bixin buu kugu yidhi, meesha ha aadin buu ku yidhi Farmaajo. Ninkii waddankan ku keenay, dadkan ku baray, Dhammaantiin waana sii shargaraysaan. Haddii kale meeshaan ka soo dhexbaxaya caawa, meeshaan ka soo dhexbaxaya, waana sii shargaraysaan. Waayo, ma garanaysaa, caawa dal iyo dadba weyn baabaanay. Disgrace, sharaf darro weyn baa inala soo gudboonaatay hadday noo soo baxday caawa. Kuwii jaarkayga ahee, ma garanaysaa, Kenyaanka maxaan u sheegaa caawa? Kenyaanka caawa way qoslayaan, waxay leeyihin: "Bal prime ministerkiina eeg, macawstuu noo xidhayaa buumaha." Dee nigiska maxaa nigis maxay isdhaamaan? Macawsta iyo nigis maxay isdhaamaan? Nigis iyo macaws wax isdhaamaan ma jirto. Mar hadduu macaws xidhay, nigiskana waa xidhaya, uu ku xiga, nigiskuna wuu ku xigaa. The next weyn waa the next, ma fahanta? Marka waxa weeye bahdil iyo sharaf meel aynu maraynaa ma jirto. Waxa weeye waxaynu dooranay ma lax buu ahaa, ma wan buu ahaa, ma garan karno. Qofka noocaasa ayaa Ilaahay qadar baa inagu dhacay, qadar baa ummaddii Soomaaliyeed ku dhacay. Waxa weeye waxbaa inagu dhacay, waxbaa inagu dhacay. Weliba kii ugu doqonsanaa, doqonnimada cimri dherarku kaga daray, cimri dherarka iyo ma garanaysaa. Weliba wuxuu siduu u hadlayo nin hadal yaqaana maaha. Waa nin markuu hadlayo suuroonaya, waa nin aan ma garanaysaa cid qancin karayn. Waa ninka iskale ee baddii Soomaaliya lagama wada hadale, waxaan ka wada hadlaynay. Maxaad meesha u tagtay? Madaxweynihii ummadda dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Anigu waxaan ku taageeray Farmaajo waxa weeye qabiilkumaan taageerin. Aniga qabiilkeyga waa garanaysaan, ragannimo iyo qab baan ku taageeray. Ninka Soomaaliga waa inuu qab leeyahy. Waxaasoo miidhan oo ayaanyofka oo nigisyada xidhaya ee sharabaadada xidhaya ayaa la leeyahay, magaranaysa, waa madaxa. War anigaa kan dhaama, anaa dhaama. Khayr lehelow, Khayr kastuumo, Khayr kasto, ninka leeyahay Rooble Kastuumo. War Khayr ha iga raallahado, magaca Khayraan ku celcelinaya, sorry. Yeah, I want to apologize our former prime minister. He was a hero and he was a role model buu ahaa ninkaas. Ninkaasi nin rag yaqaan u ayuu ahaa. Khayr oo nin ka tegey buu ahaa. Markuu meeshaas soo istaago soo hadlay wadayaabsa ma aqbalayn, lagamana cabsiin karo, cid naga baqsiin kartaa ma jirto. Hore ayaan u soconaynaa, uma dul qaadan karno. Ereyadaasuu isticmaali jiray. Rooble lehelow, Rooble kastuumo ama Rooblo macaws xidhe guntu waxaa u taqaanaa guntinta hoosa u taqaanaa ma malayn ama guntinta sare. Macaws baa anugu naqaanaa. Waqooyiga ninka nin macaws u xidhaa waa dil weeyaan. Hargeysa haddaad joogto oo nin kale macaws u xidha waa dil weeyaan. Xukunka reer waqooyiga ama shareecada Islaamka horta waxay qabtaa qof islaama iyo nin kale inay wax isu xidhxidhaan baaba la diiday. Nin gaala oo diin aan haysan waa ihaano, waa dullayn weeyaan. War waadna dulaysa ummadii meesha dhulkula dhacay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninka ra-iisul wasaaruhu kastuuma uu xidhayo, maxaad shacabkana u malinaysa? War Kenya maalin walba hablaa lagu afduubtaa. Shiishar gareeya caaw dhiigaa u kacsanay. Kenya hablaa lagu afduubtaa, waxa ma garanaysaa, dad baa lagu laayaa habeen walba. Kenya Soomaaliya ay duqaysaa maalin walba. Shalayta u dambeysay gada duqeynaysa, ay ma garanaysaa, ay drones ku duqeynaysa. Sidee uu damiirku kuu siiyey waryaa? How it can be possible? Waxaan isay possible horta u noqdeen, possible say u noqdeen waxaan? Saad Kenya u tagtaa, madaxweynuhu joog buu kugu yidhi, ha bixin. Deg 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 deg, si gabadh lala tegay oo kale, sidii gabadh lala tegay oo kale ayuu magaranaysaayey xerada ka dhacay. Baba uu ordayba, diyaaraddu ka orday. Xagguu ku ordaya? Dig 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 dig, diyaarad buu raacay, Kenya ayuu ka degay. Ninkii Kenyuu ka degay, gabadh baa kaxaysa horta. Ninka ragga ah, magaranaysaay, hadduu sidiisa u tegi lahaa, gabadh Kenyaatiya ayaa waday Kenya, Uhuru Kenyatta ugu geysay. Meeshaasaa lagu bahdilay Bambaasa iyo war waxa aniga waxba ay soo qorin qofkaas. Subxaan Allah, ninkaas ummaddii Soomaaliyeed caawa, wallaahi billahi tallahi, waa bahdilay. Ra-iisul wasaarihii dhammaa ayaa macaws xidhaya, koofiyad xidhaya, wuxuu u toostoosinayey garankuu toostoosinayay. Sawirada lasoo dhigay meed arag. Wuxuu ku hadlayay ma maqlaysa isagu? Wuxuu ku hadlayay waxa weeye Kenya xidhiidh baan. Maxaa xidhiidha? Maxaa xidhiidh? Macaws baad xidhaysaa, xidhiidhka samayn kartaa muxuu yihi? War waxa weeye kii kaa weynaa ayaa u sujuuday Farmaajo. Iminka waxaan arkayay dad marka aan soo qoray, qoraal baan soo qoray, pagekeyga soo dhigay, sii wada sheergareeya. Markii aan soo qoray, dad badan waxay ku yidhahdeen Farmaajoba Uhuru, magaranaysaa, Abiy Axmed ayuu dhar u xidhay, wax noocaasa. Farmaajo haddii isaga dhar loo xidhay, waxay yidhaahdeen Farmaajo dharkii kiniisadda loo xidhay. Horta Farmaajo isagoo cid wuxuu xidhaya weligay maanu arag. Haddaa haysaana keena, beenaalayaal kadaabinaati. Haddaa haysaan Farmaajo oo dhar cid u xidhaya, iminka ii soo dira, anaa soo dhigaya. Ma haysaan.
Laakiin waxaa keenteen sawir Farmaajo loo xidhay dhar casas loo xidhay. Dharkaas maaha dharkii kiniisadda maaha, waa dharka hiddaha iyo dhaqanka waddankaasu yahay. Ma fahanta? Farmaajo isagaa wax loo xidhaa, kabaha loo xidhaa, suunka loo xidhaa, idhaa surwaalka iga dhacay, intuu saa idhaa surwaalka iga dhacay ii qaada buu idhaa, ii qaada, waa loo qaada Farmaajo. Farmaajo intuu saa gacmaha idhaa saas, please take ya take up, ii qaada buu idhaa, intuu saa idhaa gacmaha kibir wuxuu ka qabo Farmaajo, intuu saa idhahdo buu idhahdaa surwaalka please, please and please take it, take it up, kor u qaad buu idhahdaa, saa surwaalka loo qaadaa. Kanna macaws ku duudub, ku duudub, ku duudub. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasaa da taageerayan, qabiil baa lagu taageeraya. Waxaan arkayay kii muxuu ahaayey doqonka ahaa ee xildhibaanka sheegan jiray, maxaa la odhan jiray, Mahad Salaad. Mahad Salaadole oo ku faanayaba de inuu macaws xidhay oo Uhuru Kenyatta kabaha u duugay oo magaranaysaa masaajeeyey, dee masaajna u raaci, masaajna u raaci, qolkana dee la seexo, dee wax kala ma hadhin. Wala kufsi baa laynagu sameeyey. Kufsi is a rape, is a kind of rape, waa nooc ka mid a kufsiga, waa bahdilaad baa lahdaa, disgrace weyn, waa sharaf darro, waa disgrace, disreputation, yacni bahdilaad, yacni si heer caalamiya laynoo bahdilay. Ma fahamti? Saa dad u sacabtamayaan Rooble hebel hebel la kulmay, adiguna dee Mahad Salaadow orod dee looda Kenyaanka u maydh adiguna, iyo islaamaha islaanta Uhuru qabaya adna u maydh dee, ila wax kala garamaysid, adiga nacnacda halkaa kusoo qorayay ee u haysta. War waxaan nin mala doofaar ku maydhi jiraa, waxa Mahad Doofaar baa la magaciisa, Mahad Doofaar baa la. Orod dee kabaha kustuumaha adna u xidhxidhtay, kustuumaha Uhuru Kenyatta isku haysaan imika inaad dhaqdaan miya? Anigaa dhaqaya, anigaa magaranaysaa maydhaya, anigaa kaawadaynaya, anigaa hagaajinaya, anigaa waxaan ku samaynaya, waxaasa la isku haystaa. War Uhuru Kenyatta dharkiisii baa la isku haystaa. Mid wuxuu leeyahay macawstaan xidhay. Rooble wuxuu qandaraas ku qaatay inuu habeen walba macawsta iyo garanka iyo buumaha u xidho. Mahad Salaad sharabaadada ha loo daayo. Anugu saasaan odhan lahaa. Anugu haddaan idiin qaybin, waan idiin qaybinaya, dhegeysta. War waxbaana soo wicina, naga tag. Maxaad na soo wacay? Maxaad naga soo wacay? Meesha ma hadal baa yaalla? Hadalka yaalla waxaad iga soo wacaysa adeer. Aan ku soo wacno. War waxbaa nagala qayb qaadanay, naga tagay. Meesha waa dhimatay baan ku waa dhimatay. Salluu qabla mawtihim arbaca, afar salaadood ba laynagu tukay. Salaatuljanaasa waa inaan ku tukanaa ninkaas. Salaatuljanaasa wa salaatuljanaasa cala alqaayib waa lagu tukadaa ninka Rooble la dhahdo, waa dhintay. Nin libaaxa meeshu joogay, Khayre, Ilaahow, Ilaahow ku daa. Ninkii ragga ahaa baa meesha inta laga kaxeeyey oo habeen cad laga raacdeeyey baa doqon doqon dhashay oo aan af Soomaalina garanayn, markay hadlaysana suuroonaysa. Doqonnimada cimri dherarku kaga daray iyo suurada iyo hadal ma yaqaano, luqad ma yaqaano. War waxaan halkee laga soo helay? War Farmaajo, qofkan xaggeed ka keentay? Qofka horta xaggeed ka keentay? Inaad horta waxaad nooga jawaabtaa, qofka noocana xaggeed ka keentay? Ma dhulkaad ka soo helay? Waa la helay baa la yidhi, ninkan waa la helay, Rooble la helo baa la dhahay magaciisa, halkee laga keenay? Qabiil uu yahayna lama garanayo. Waxaasaa Soomaaliya baabinaya. Dig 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 dig, diyaaraddaas ugu ordaya ruuxa yuu tegaya inuu aabihii ku socdaa moosaa. Dig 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 dig, islaam baa gacanta qabsatay, diyaarad baa la saartay, waa la orday Kenya, xataa Nairobi lama geen, Mombasa lagu kufsaday. Mombaso, meesha Mombasa la dhahdo ayaa kufsiga ka dhacay maanta, qariibkii ugu dambeeyey. Markaa ninkaas waxa weeye sharafteeni waa dilay, sumcaddeeni waa dilay. Kolley Farmaajo caawa qaraar buu qaadan doonaa isagoo halkaa jooga in xilka laga qaado, oo wallahi haddii la doono Khayraha loo magacaabo. War ninkaa nin dhaama oo magaranaysaay damiir dhaama meeshaa waa in la keenaa, cid kale waa in loo magacaaba. Ya cid walba waa in cid loo magacaaba, xataa Faysal Cali Waraabaa loo magacaabo. War ninkaa nin dhaama meesha waa in la keenaa. Meesha waa waalatay, meesha waa waalatay. Nin ninka yac iska odhanaya, nin ninka yac iska odhanaya Uhuru Kenyatta waa in meeshaa la keenaa. Wuxuu doon reerku doonaha, meeshuu doona ha noqdo, ee nin magaranaysa aan macaws xidhayno, foorarsanayno, meesha adeer waa in la keenaa. Nin caytamayo wax iska celinaya meesha waa in la keenaa. Laakiin qofka noocaasa marka meesha aa keentaan ee magaranaysaay halkana qaar u sacabtumayaan. Horta waxay dadka aad baan uga horta u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Wallahi markii aan caawa anugu eegay Facebookyada, arrintan aad bay uga xumaadeen. Afar dee caada qaato oo iyagu aan dee kuwii macawsaa xidhi jiray ama kuwii sujuudi jiray ama kuwii dee ihaanada iyo dullinimada kala dhex u kala tartami jiray, dullinimada iyo inangumeednimada iyo laangaabnimada kuwii u tartami jiray ma ahaanay. Shacabku 90% of Somali population ya They are very sorry, wallahi, very so they became disappointed bay noqdeen, wallahi way niyad jabeen, aad bay u niyad jabeen caawa, way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, war waxaan muxuu ahaa, waxaan meesha yaa geeyey baa leeyahay. Dadkii kale macaal, dadkii kale reerkiisa caadiga ahaa dee aqoon-yahankaa, aqoon-yahankii beeshaas laftiisu caawa way ka xumaadeen. Waxay yidhaahdeen, war qofkan muxuu ahaa bay yidhahdeen, macuusta xidhaya muxuu ahaa? Saa waxaan kuuri dee ilan Kenyana waa balaayo moogta, way ka diyaarsatay. Siyaasaddu waa gambal, waa khamaar, waa caalamkaa la tusaya. Waxaa la yidhi macuusta waxaa sii iibiyey Rooble, macuusta wuu sii iibiyey, dharkuu sii iibiyey Uhuru Kenyatta, dharkii oo dhan isaga u iibiyey. Weliba hadda hadduu idhaahdo war dee dharkaa waan kuusoo iibiyey, xidhanta adugu, anigu dee ma yihiin naagtaadii, anigu ra'iisul wasaaraan ahay, yani magaca prime ministerka waxa weye madaxweynaha unbaa ka sarreeya, is a prime minister. Positionka uu ku jiro waa head of state, waxa weeye waa waddanka ninkii hogaaminaya. War macawistii baa dee macawistaasi horta waa dhimatay. Macawistaasi qof dambe macaws, qof dambe Soomaaliya macaws adeer xidhan iska daaya, macawista waa dhimatay. Anuu macawisteyda caawa waan gubayaaba, waan gubayaa macawisteydii. Iminkaan leetar ku qabanaya suga, idinkoo arkayaan leetar ku qabanaya suga, sii shargaraya barnaamijka. Haddaan gubi waayo, harii soo qaba macawista, soo qaba, harii soo qaba macawista. Meesha macawis ma taale, wataa macawisteyda absaradaheed magaraysaa casayd, wataas iminkaan gubayaa, waan gubayaa caawa, waan gubayaa, waan gubayaa. Allaha doori, allaha doori, waxa macaws maahay. Waan gubayaa ikaadi meel dee leetar baanan hayn be, maxaan ku gubaa? Waan gubayaa caawa macawstaa, ma arkaysaa macawstaa caawa waan gubaya. Sharaf ma laha, karaamo ma laha. Waxaa loo xidhayaa uraag xun oo ugaali ka dhargay baa macawstaa loo xidhaya. Macawstu sharaf bay lahayd, karaamay lahayd, waa lagu tukan jiray, sidaasay u qurux badnayd. Wax sharafoo caawa leedahay macawsta abusaradadii ma jirto. Khayr waxaa ceebeeyey Rooble. Ballan waxa igu inaan gubo. Horta leetar baanan dahayn bo, leetar iyo waxa ma isticmaalaan oo moogta suufi baan iska ahay dee, wadaado magaraysaa leetar yaan ka soo qaata talo ya dibadda. Haddaan ku gubi waayo caawa mawlid layma dhahdo. Macawstaas way ceebaysantay. Qof wal oo dambo Soomaaliya macaws yaan laguga arkay. Ceeb baa, ceeb bayn arliga uga baxnay. Ceeb waxaa la leeyahay, war wixii macawsaha dadka wuxuu jiray baa la leeyahay. Maalaha markaa la yidhahda macaws buu aabi awowgii xidhi jiray iyo nin Soomaaliya macaws xidhay oo Uhuru Kenyatta u xidhay oo kabaana u baalashiyey. Wax alliya wax faa'iide ee caawa leeday iga dhig meesha, iga dhig, allaha nacdale. Wax alliya waxay hore maba ku tukanayniyo, maba ku tukanayo. Surwa magaranaysa, surwaal isboortis baa macaa ku seexanaya ku tukanaya. Iminkaan gubaya, iminkaan gubaya. Leetar adigu aan helo. Wax karaama ma laha. Maxay leedahay? Maxay macuusta leedahay? Macuusta iyo gubintina waxaad sheegaysaa maxay karaama leedahay? Karaama baa laga qaaday baasha. War ha gubin, naga tuwan gubaynaa, adna Kenyaati baa taan malaya Farduusi gabadha ku qoranta. War ha gubin, waan gubaynaa, waan gubaynaa. Maxay tahay macuustu? Macuusta loo xidhay Uhuru Kenyatta oo daba madow leh. Ninkana ma istijoodaba, nin aan istijoon oo aan weligii tukan oon Ilaahay aqoon. Macawsta waxaa loogu talagalay cibaadada loogu talagalay, ma fahanta? Ama qorosafay, waxyaaba magacyo badan bay leedahay. Cibaadada loogu talagalay waxaa loogu talagalay in magaranaysaa lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu caabudo. Uhuru Kenyatta oo dabamadoobe ah in loo xidho oo magaranaysaa weliba ra'iisul wasaare dhani halkaa macaws intuu ka iibiyey sidii dumarka Rooble. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Xataa macuusti waa ceebiyey ninkaas, macuusti waa ceebeeyey, koofiyaddii xataa waa ceebiyey koofiyaddii. Qof dambe oo sawir ku gelaya macaws iyo koofiyad, wallaahi haddaad ku gasho wuxuun baa lagu moodayaa Rooble inaad isku tiim tihiin. Kenyaatku marka ku arkaan wuxuu ku leeyahay, "Come on, come on, come on, please, come on, do it, do it," baa lagu leeyahay. "Do it. Why are you waiting? Why are you waiting? You are very stupid. I am very crazy guy. Come on," baa lagu leeyahay. Kaali xidh baa lagu leeyahay. Macaws noo xidh, noo xidh baa lagu leeyahay. Saasaa gacmaa la odhanaya. "Come on," baa lagu leeyahay. Maxaad sugaysaa? Qabso, xidh. Marka waa inaad sida nacnaa duuduubtaay si wanaagsan ugu geejisaatee. Ileen adeerkaabaa waxaa sameeyey, bahdilkaa qaatay, adeerkaabaa qaatay. Idinkaa na ceebeyey, Allah ida ceebeeyey, reerkaasaa na ceebiyey. Ya magacooda sheegi maayo, waa la garanaya. Qabiilkii na ceebiyey waa la garanaya. Qabiilka maanta ceeb inoo soo jiiday ee macawistii baabiyey, koofiyaddii, innaa lilaahi. Koofiyaddii hadda waa tii magaranaysaa saa ay salaadiintu xidhanayeen. You have to put aside waxaasoo dhan, iska tuura. Macaws dambe iyo koofiyad dambe oo TV odayaasha maca dhaqanka, salaadiinta, boqorrada, cumaamad dambe ha soo qaadana iyo koofiyad dambe iyo macaws dambe. Haddii kale Kenyaanku waxay ku moodi doonaan noocii macawsaha u xidhi jiray dadka. Saas baa lagu moodaya, waayo dadkan waxay leeyihiin Ra-iisul wasaarihii dhammaaba hadduu macawista xidhayo oo buumada naga bedelayo oo xafaayadda naga bedelayo oo koofiyad noo xidhayo, adigana saasaa lagu moodayaa dee moogta. Berri Kenya markaad suuqa u baxdo, waa lagu soo qoslayaa. Where are you from? Are you Somali? Are you sure? Are you sure? Taasa lagu leeyahay. Ma hubtaa inaad Soomaali tahay? Aya, Somali baan, Somali ah. Let's go, let's go baa lagu leeyahay. Let's go, inamari baa lagu leeyahay. Aad macawista ii soo xidhiday, u giiji, intaad u giijiso halkan koofiyadda u saar, ma garanaysaye, halkan cumaamada u saar. Alla, alla, ninkaas waana bahdilay. Allaha ceebeeye, Allaha ceebeeye. Rooble la helow, faa'iido kale inaanu lahayn waan arkay. Farmaajo ninkan meesha uu ka keenay ilaa hadda aan la yaabana. Ilaa hadda waxaan isweydiinaya, war qofka noocana xaggee laga keenay? Ilaa nin baaba in yar oo magaranaysa xataa raganimii ku jirtaay oo macuusta markuu xidhayo isagoo cadhaysan xidhaya, wuu suuroonaya markuu macuusta xidhaya. Maarkiis sawirka ma aragta horta? Wuu qoslaya, wuu suuroonaya, suuru ku daray.